Yaa reed Candhacalaso, wallah adeer inaan markaaga maqlo daad qaladkii ugu weynaa nolosheeda ka gala Candhacalaso waxay ahayd hadalkiis. Ani inaa ii tubaraacaysaa umalaynaya Candhacalaso.
War afkaaga intuu ku jiro ammaan leeyahay. Gabadhaan hadda la dhegaysanayo qolka inta soo furata dhahaysa Mukhtaar biriqu ahaa, Mukhtaar saanu ahaa, Mukhtaar ninkayga anuusan igu fulnayna ka fuqaan idiin jidaya caawo halkaan taariikha noqotee Abgaalow.
Inta gama shidays.
Ya.
Inta gama shidays qolka Cabdullaahi Diib laga.
Naagahan Habar Gidro isheyna inaa iiga helinaysaa umalaynaya, laakiin meel kale inaa ka fikiraysa muu malaynayn. Candhacalaso waa kaa shakiya walaal macaan Daahirow. Ma ninkan baa taqaanay inuu maskaxiyan dhimandhimo ilaa qabiil naceeb kaama aheenoo? Daaroodii Hawiye waa isfuulan, 90-ka isguursadaan, ilmo isku dhalaan, waa isqabtiin, waa laismagaciisiye.
Wallahi inaa degsiday wax ayada ku saabsan inta laga bashaday.
Ya.
Wax ayada ku saabsan waa la kaftamaa, kaftaga ogolahay.
Laakiin hiidkaa soo gaaray Mukhtaar ma ka dareemaysaa, Daar
Wax ayada ku
Maya.
Cabdi Mukhtaar inuu hiid saaid u gaaray?
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi.
Aniga hiidka wuu ii gaaray.
Waraa fiiri aniga, waraa fiiri, waraa.
Ha.
Aniga nin hiid gaara mihi, laakiin feeraha ii qaawan.
Waa kana adiga waxbaa ku darsata naftirkaaga, qabiil ahaan kaama aheene. Walaalow Daahirow, waa noo dhuumatay. Waxaa la rabay ninkan inuu nin isbitaal kasoo fakado, maskixiin u jirin maalintaas. Hadaa ogeeday warkaaga waa yeela. Haddaa si diblomaasi ila hadli leed, idhihi leed ninkan Malyuune ma fiyooba, aniga qabiil iyo Daarood igama ahan iyo gabdhaa isbursanaysin shuqul kuma lihi, laakiin ninkan Malyuune kuma wanaagsan, dhibaata kaaga imaanayso, ninkan waa saas iyo saas, sii fifisxay dhihi.
Maya, wallahi anuu hiidkii gaaray. Muudaa ku jirtaa, Mukhtaaro?
Mudaan ku jiraa.
Gaaray.
Okay. Baa ka baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ma fahme? Waa qaadan lahaa. Maanta qaladka ugu weynaa aan gala waxay ahayd Candhacalso waagaas inaa hadalkiisa maqlo. Wallaahi bilaa talaahi way iga saxsanaa, way iga saxsanaa, Hawiyaha dhan way iga saxsanaa dadkii maalintaas i haystay aniga, laakiin waxaan u fahmayay inay ka wadaan cusurnimo.
Caawa fiiri, 4.6 baana daawanaysa. Waxay ku leeyihiin qolka Daahir Calasow. Daahir Calasow ani maxaan isku soo qaadnay? Daahir Calasow su-aashii weydiiyey haddaan kusoo celinaya. Wuxuu yidhi: Mukhtaarow, social mediahan dagaalaa ku gashay, gabadhaas ma raba in wax laga sheego, adigana inaad
Anina cusurinimo ma aqaani, ma fahamta? Ani Malyuun ahaanteyda qabiil ma kala jecli. Ani qabiilkayga waa niga difaacdaayo, naag oo mataqaanaa qabiil weyn ka dhalato, qabiilkeeda difaacanayso, waxyiga jira la socoto, dadkeeda jecela ahay, laakiin cusurnimo ma aqaani oo qabiil la xumeynayo, qof qabiil lagu nacayo, qof qabiil lagu buusaayo ma aqaani. Ani gabar Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan walaalahayna yina aaminsana ani marka.
Maaragta ku rafato meeshan ma rabo. Hal su'aalaan ku weydiinaya. Aniga waa dhihi kare, Daahirow, 4 sanaa ka soo wareegtay su-aashaas. Waa dadkaas dadka dhintay baan raaciyey, kiiskoodan inaan ka hadla ma rabo. Dadka dhintay baan raaciyey, ree akhraadka waa dhihi kare, jawaabtaana iskale, laakiin
Hawiyaha markaas waxaa u haystay shaashada garaacaya waxyar. Hawiyaha waxaa u haystay inay dad oo cusurnimo sameynayaan tahay gabadhan quruxda badane oo tiine ah oo laandheerada eh, Malyuun Rooble. Hadda waa ogeedeen aniga dadka xaggooda waxaan ka ahay gabadhan oo sidee micnaha nin Daarood ah oo u guursan karaa camal. Aniga negativeka ma qaadan, boos taasaan qaata. Waxay ku fikirayaan asla dadkaaniti waa dad.
Ma dhihina. Waxaan idhi maadaama uu nin wariyaa yahay, maxkamadaas u furan tahay, ninaan halkaa wada fadhino oo halkaas aan iskugu imaan karno, wada hadli karno, inaan uga jawaabo pointigaas anaa gaaray go'aanka. Waxaan ku yidhi wiilkaas Ilaahay buu u joogaa, laakiin maalinkii 16 17 uu gaaro DNA hadduu igu yimaado.
Negative waa dad oo mataqaan gabadhan sharafta badan oo boqoradiina uma qalanto nin Daarood, laakiin waxa saxda iyo ninkan inuu waalan yahay, ninkan inuu jiran yahay, ninkan inuu nin xun yahay ma ogeen, inuu gus yar leeyahay ma ogeen, waxuu yahay ma ogeen, fahmay? Marka qaladkaaseeta horta waa dhacay, mana laga soo noqon karo. Hadda waa kasoo noqday, laakiin waxbaa laygu reebay calaamad, calaamad aan kaa harin baa igu hartay. Waxay tahaba ha noqotay, siday noqotaba ha noqotay, wixiiga duuduub baan ku qaatay anigii baa.
Waa diyaar baan ula ahay wiilkaas, asaga afkiisa igu imaanaya. Maxay bay leedahay intaa?
Kaa aqoonba wiilka.
Daahir, hal midaan kuu sheegaa. Daahir, hal midaan kuu sheegaa.
Midda kale wiilka waa wiil
Inkiri karaaba asaga.
Daahir, hal midaan kuu sheegaya.
Wiil fariid ah waay, soo u ciyaaraayo, soo u baashaarayo.
Daahir, hal midaan kuu sheegaya.
Maasha Allah Waayaba.
Hal midaan kuu sheegaya. Hadda caawa fiiri, lacag intaan rabaan dul dhigi karaa, lacag intaan rabo baan
Aqbalay oo accept gareeyay, waan qaatay. Qacow biri qow hadda candha qacow kaa irsi waa qosla hi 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 hi. Fiiri ninkan adigoo dhulkula jaraya intaasoo kuna qof jartooda hortooda qac kaaga yeersiiy oo kudha adigoo xunoo faqasha aniga maba ka ogolaadeen. Shalana waa la hadlayaa la dhahay.
Maxaa faa'iida? Waxaa faa'iida maxaa waay? Marka waa la qosla, hi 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 aa la dhahaa. Hay, naag baan guursada, naag haddaa guursata maa.
Nin Ilaahay niyadiisa taajir ka dhigay, waxna haysta, waxna aysan ka maqnayn baana niyaddana taajirka. Lawyer intaan qabtaan caawa dul dhigi karaa cunuga yarkaa oo 3 sano jiro social media la soo fariisinayo, socialka Swedish, Sweden. Aniga nimana adeero ahay baa socialada fadhiya oo Sweden fadhiya baan kuu sheegayaa. Waxaan samayn karaa inaan ka wareejiya.
Naga degtay. Dadka hadday guursadaan way degaan. Hadda istaaheshaas ninka ku waalwaalaysa, nin kale hadday aroosto lama arkaa, ninkeeda iska jaqafsanaysaa. Adiga waa kan waa soo taagan. Tan kale waxaa leedahay lawyer baan leeyahay, ilmaadeeradii baa soo shala, lawyer baan leeyahay. Tilaab ma iisoo qaadi kartaa? Xataa tilaab, tilaab. Codkaas hadda aniga intaan kugu xiro oo xabsi kugu dhigi karaa, wallaahi bilaa haddaan u baahdo codkaas bisa aniga adiga kugu dacweyn karaa. Codkaas adiga aad hadda duubtay ood leedahay lawyer baa family.
Samayn karaa caawa aan ka qaado oo dacwad aan ku furo. Macnaha ma u baahni, ma u baahni, laakiin waa mamnuuc.
Laakiin aniga hal xabaan ku sheegaa.
Aan ku dhamay, waan ku siinaya, waan ku siinaya leeda oo 3 sana ah. Ma fahantay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social mediaha ilmaha yarkaa labada cunugay soo fariisisay haddii lagu dacweeyo, ilmaha dhan waa laga qaadanaya. Ma taqaan?
Horta aniga ku sheega.
Kayga eh ood musuq maasuqa ka muujinaysa dhexdiisa, codkaas baan kugu xiri karaa. Tan kale, maxaa aniga mii dacweyn kartaa? Adig magacaagaba ma wadanaya. See aniga jaaniska adaa isdhaafiyey, jaaniska aniga aad maxkamad igula kor lahayd cunugayga adaa isdhaafiyey. Hadda tilaab xaggayga uma soo qaadi karti ilaa lugaha aniga inaa iga qabsata maahane. Aniga lugaha inaa iga qabsata maahane, tilaab ani iima soo qaadi kartid.
Aniga maliisku tiimay, laakiin midaan ku sheegaa, dhegeyso.
Ah.
Aniga waxaan ka helay say cunuga u koriso, cunuga quruxa ka muuqata. Intaasaan rabaa inaan ku
Haddana suu asagu
Waxaan kaa rabaa adiga Daahira, adiga Daahir, waxaan kaa rabaa.
cunuga oo social media ka aflagaadeynaya.
Cunuga soo kuweegyahay waa lagaa jeexayba.
Adiga fiiri, adiga Daahir, waxaan kaa rabaa.
Ninkaas waa nin ina Waa nin Mareexaan oo reer diiniya isado.
Adiga Daahir, waxaan kaa rabaa. Daahir, waxaan kaa rabaa.
Xilligii aad tilaab ani iisoo qaadi laheeday adaa isdhaafiyey. Namekaaga ma wadano, magacaaga ma wadano. The only DNA bisa hadda aniga aa iga codsan kartaa, xaq iga lahane. The only DNA waxaa dhihi kartaa, okay, wax kasta way dhaceen, laakiin DNA haliyo ogolaada bes, maadaama oo lagugu sharciyo, waa lagugu sharciyo cunug wala haddaa og tahay haddii
Ikaadi, ikaadi, inaad hulka ikaadi, hulka ikaadi. Daahir, waxaan kaa rabaa meeshaan in wax la caayar wax ma tarayso.
Ma
Fiiri, social media intaasaa kusoo jirtay, odaygii ugu weynaa Hawiyaad tahay. Fiiri, ciddii ku maqashay iyo ciddaan ku maqlinba, fartiintaada inaad tuurtaa la rabaa oo hadasho. Caay wax ma tarayso, waa caliyo. Fiiri, caay wax ma tarayso, waa caliyo. Okay, markaad social media ku jirto, afkaaga iyo dhagahaagana ismaqlaan waa fiicanta wixii aad
Kale dhulkaa lagula jaray biriqo, cunugana waa lagugu sharciyeeyey, magacana waa lagaa bedelay. Ka sheekey, waana sharci ahaana cunug waa lagu diiwaan geliyey. Ogow taas, ogow proof cunuga inaa adiga dhashay, proofaa lagugu sameeyey, waa lagugu diiwaan geliyey, lacagtiisa waa lagaa soo doontay, wax walba waa lagaa qaadanaya. Cunuga mustaqbalka haddaa wadankan joogto, wax kasta cunuga isagaa kaala xisaabtama iyo dowladiisa, because diiwaanku kugu jiro.
Ku hadlayso, hadal aan fiirsi loo oran iyo caano aan fiiqsi loo dhamin labaduba waa kugu fogaadaan baa la yidhi, oo feerahaagay wax yeelaan. Okay, markii aad lahayd ina adeerkay aad ilma adeerada aad ku bahdilaysay, nin aad berri iskala tegi kartaan, shalayna aad isguursateen, oo lagu dhahayay Daahir Calasow, nimankan Hawiye ama Abgaal ninkayga guskiisa ha ka fuqeen. Caawana caayada markii anigu aan 3 sano iyo barsiin maqnahay, aniga inaan ka hadlo totally habeenkii dhaweyd, respect adiga aan ku siinayo ayaan uga jawaabay arrintaasna inaan ka hadlo.
The only magaca, magacana wax kale maahan. Waxa laygugu ogolaada magaca waxay ahaaday inaa aniga cunugeyga wax kasta u samaysan karo, inaa ani cunugeyga wax kasta u samaysan karo, inaa ani cunugeyga mas-uuliyadiisa qaadan karo, inaa wax kasto looyarba. Fiiri, haddaani sharci yaqaanta 40 sanaad Yurub joogtaa, 30 iyo dhowr sano waagaa isguursanaynaa dhehaysa, 25 sana jooga, 4 sano ama 5 sano kale ku dar, 30 sanaad joogtaa, sharci mataqaan. Publicga waxaa ka leedahay hees baan yeelayaa, kan baan yeelayaa, lacag baan duldhigayaa, lacag baan duldhigayaa, lacag anoo
Lama rabo, sababta waxaan ku jiraa nolol raaxa leh. Daankaa la ii salaaxayaa, shaarbadaa laiga jarayaa. Waxaan helay Snella yidhaha Talyaanigu, Snella, gabadhii Copenhagen u qaaday modelka xagga labiska oo ugu yarayd oo ugu dhex yarayd, ma fahantay?
Oo wallahi inaana been kuu sheegin, waana looga reer Copenhagenna waana daawanayaan caawa.
Lacag ku dul dhigin oo dowladda iga dhiibaysaan dhulku kula jaray. Shilin iigama bixin, $1 iigama bixin, hal karoon iigama bixin. Ka sheekey, dhulkan kula jara saa magaciina kaa bedeshtay, public kugu fadeexeystay, maxkamadda magacaaga laga yeeriyey, inaad dhuumato maxkamadda laga sheegay, meel walba lagaa ogaaday, Soomaali oo dhan kugu fadeexeystay, meel walba dhibaata kuu taalo. Familkaagi aakhiro adduun meelaada ku cadaabnay male. Aakhiro fadeexa kaaga horeysa iyo cadaab, adduun fadeexa iyo cadaab baa kaaga horeyso. Ehel ha dhihin, walaal ha dhihin, asxaab ha dhihin, muslin ha, qof kasta oo muslin oo eragaaga maqlo wuu kaa coodbilaysana. Biriq baa lii dhahay, waa lagu dhahaa.
Waxaan helay, fiiri, waxaan helay oo Ilaahay ugu xamdinaqayaa gabar baariya oo anigana imaqlaysa, ayadana aan maqlayo, habbi iga dhigtay, nolol wanaagsan aan la galay. Fiiri, noloshii guurka rasmiga ahaydba haddaaban galayba, wixii hore aan soo marayba filinaan horay u galay inaan fiirsado ma rabo. Ma maqashe?
Oo ku dufiidooyo.
Ya, ma fahamtay?
Oo ku la xameeyay heestaas, haa.
Aniga marka hal mida caawa halkaan ka sheegayaa, ogaada, hawiyow, ciddaa rabtaan ahaada, ama silcis gargaarta ahaada, ama Habargidir kuwa ugu waaweyn ahaada, Daahir Calasow ku daba fayla. Daahir Calasow waxaad ugu daba faylaysaan badii eeye.
Ani ma ogtahay?
Biriq, biriq, biriq ka hor adaa soo caytam. Ha, biriq waa lagu dhahaa. Adiga waxaad samaysa, fiiri, adiga mawaalanta qof dhana cayna in lagaa aamusaa rabtaa miya? Qof dhan baa sharaftiisa ku xadgudba oo xanuunsan, weliba adiga marwo kuusoo noqoto, cunug ku dhashay baa cayna. Maxaa lii dhahaa? Biriq waa lagu dhahaa. Walaal, qalbadan ku jibina. Adi waa ogeeda milyuun waxay tahay. Tilaab haddaa iisoo qaaday inaan 10 tilaab kuusoo qaada, adi waa ogeed. Waa isaga kay fogaa weyse, maba kuusoo soconi. Dhaqankaasi dabeecadaas milihi. Aniga nin aan issukaansanin, aan wax isku dhalnay iyo nin aan isguursanaba inaan ka daba hadlo, xataa yasma meesha aan ka gaaro, anuu ma raadiyo qofka, ma waco. Nin aan ilmuu dhala ana ma wacay, xataa kibir meeshaan ka gaaro. Markuu asaga isoo waca leh, haddaan ka jawaabo waqti hay markaasaan.
Inaan kuu diidan kula rabin waagi, soo ma ogid inaan kula rabin?
Maqash baad guursatay, maxaan isku dagaalnaa aniga adigu?
Waxaan ku yidhi aniga faqashaad guursatay, kulama rabin aniga.
Haye, hadalkaaga ma la yeela marka?
Laygama yeelin, aniga kulama rabin.
Hadda caawa
Aniga waxaan ogaa inay dhiiqada imaan doonto.
Yow Daahir Calasow, Daahir Calasow, awow, runta maan sheegno.
Maanta waxaan aan ugu dhigayso.
Fiiri.
Daahir Calasow, wallaahi ninkan gabadha waa lagu jecel suu u dhooqaysanayo naagta u soo qaadqaadayo u dhegeysta habeen walbaa kaaga daran ninkan.
Hadda hadda ikaadi hulka ikaadi hadda aniga been kuu sheegi maaye. Ikaadi hulka ikaadi Hulka inaad ikaadi.
Adeero Mukhtaar oo aamus.
Hulka ikaadi inaad
Aamus, inadeerkaa baan ahay.
Aniga lama rabin waxay guursatay gabadha lama rabin.
Hadda aniga waxaan samaynayaa hadda waxaan samaynayaa aniga caawa laga bilaabo waxaan samaynayaa.
Waxaan guursatay uma rabin.
Caawa waxaan samaynayaa, caawa laga bilaabo waxaan samaynayaa.
Waxaa ku dhacay hadda ninkaan
Hadda caawa laga bilaabo reer muud wax yar ma ay gashaan.
Gaaraan muud galigo haysaa. Daahir Calasowna wuxuu leeyahay lama rabin ninkan inuu naagta guursado.
Ukaadi.
Wixii jiro ka hadli karnaa, laakiin dhoqdhoq iyo ninkan baa i qabi jira iyo cunugii baa kuu baahan, waxaas ma aqaan aniga, ma garanayo walaa layma soo barin, because you see me how I look waraa. Macnaha aniga sida u abuuranaya, fiiri walaal, maalintuu Ilaahay sanqaroorkaas iyo qoortaas iyo wejigaas isaara baa anigu bini aadan ka maarma walaal. Ilaahayna hadal yaqaan iga dhigay, irsaaqadana ii fududeey. Maanta waddan hormarayaan joogaa, wax iga maqan mala. Haddaan shaqeey iyo haddaan shaqeynba waa raaxaysanaya, ma fahanti? Wax kasto ani maantay ilmahayga, noloshayda, wax kasta meelay saaran yihiin. Tanguurkaa kuu soo hartay walaal, anigu adiga camal raqiis mihi, naagaha Soomaalidoo raqiistana mihi, naagaha.
Waa runtiis, waa runtiis.
Waa ogyahay taan ku dhigay waagi.
Waa runtiis dee.
In
Waa runtiis.
Waxaan ku naag madaxa waxaan faqashtaa nuu guursanin.
Hadda caawa fiiri, caawa Hawiyo waxaan idiin sheegayaa, si fiican dhagaha u fura Hawiyo dhan. Qof allaala qofkii Mukhtaar ka hadlo Hawiyaha aan arko, waxaan u shidayaa qolkayga intaan soo furto, guskayga ninkayga ka fuqa.
Codkaasaa laga haystaa miya?
Hadda ninkan waa dhooqaysanaya Daahir Calasow, hawiyu xarashaya war
Iska bax hadda, wiilkiidin gaara iska baxa.
Maya, waa sheeka.
Maya, hiidkii gaaraya ani hiidkii.
Oo adiga mataqaanaa noocaagana aniga mihi, fahmi? I'm not cheap. Naag qiimo badan oo qiimaheeda oga ah aniga. Dhabarkayga waxa ku jiro xataa aniga waan ku xisaabtamayaa. Dhabarkayga waxa ku jiro, quruxdaas taydaa jabjab, indhahayga gooni u xisaabtadaa, sankayga, afkayga, dhexdayda, calooshayda, qoortayda fiiri intay la egtahay walaa, qoortayda fiiri intay la egtahay bis. Hay. You think inaa marka aniga ne kan ku dhac, kan ku dhac? No, siilkaas raqiistaa ma qabo walaal. Waxaan aa u waalanaysid oo adigoo biriqa ka maarmilaadaha u waalanaysid baa anigu heestaa walaal. Macaan kaaliska arag.
Kor markii layga arkana jannadiiyo dunida la keena ahay, hoos markii layga baroobeeyana jannadiiyo mataqaanaa adduunka loo soo celiya baa hola soo.
Imama gaari karaba, Hawiyu ku dhooqaysanaya.
Annaga dad cuqul qaba ma nihin, ma fahamtay?
Hawiyu dhalfada iga fuqudu ku hayaa.
Mirsha.
Ee cayaarta koobaanka gaari moogtahay.
Anuusan anuusan Mirsha.
Soo ag fadhiya waxaan iska fasax.
Mirsha. Waxaan idiin shidayaa ilaa Ethiopian oo manaa qof i qanciya ma arkin, anuusan igu filnayn, anuusan iga badnayn nin wallaahi idiin shiday iyo naag dambe Hawiye aan ka maqlo Mukhtaar, Mukhtaar.
Hawiyaa ku haysta Mukhtaar.
Horta Mukhtaar oo muudka gal.
Adiga gabadha idinka isu dhala managa haysanaba annaga.
In adeerow Daahir Cali soo maa No, Mukhtaar muudka gal, Mukhtaar muudka gal horta dulli.
Way u sacabatumayaan, way u sacabatumayaan. Way u sacabatumayaan, way u sacabatumayaan.
Anaa in adeerkaayo dadka kuugu dhow, muudka gal horta niyo. Waxaa la yidhi qofka waalan waaye, muudka gal.
Okay, naagta ha nagu soo hadal Ha nagu soo hadal qaadin, ma rabno wax dhintay.
Mama gabadha ka
Anigu raqiis ma ihi birqow, ma fahmi? Dan waxay kugu jirtaa dadnimadaadan ay ku fiican tahay inaad iska aamusto. Habartaas oo ilkaha jajabane haddaa aroostay yaa kugu heesto, hayga kaa ceshato siilka oo habartaas duqda ha ku deeqo. Ana siilkayga waan diida, anaa iskale. Duqda maskiinta aad hoos fadhisa saharagana jajab, wallaahi bilaahi tallaahi hayga kaa ceshato walaa minay siil macdaa duqdaas.
Haye, muudka gal.
Gabadha ninkaas la sheekayso, gabadha afaaraha geli.
Haye waaye, muudka ii dhiib, muudka gal. Horta Mukhtaarow, nin ragaabaa tahay in adeerow, nin in adeerkaa maanta tol haddii la yidhahda ninka kuugu dhow oo qabashadaada le waa aniga. Dhooqaad lugaha kula jirtaa soo Xasan Sheekh muu dhihi jirin, dhiiqaad futada kula jirtaa baan ku dhihi karaa anugu. Habeen walba inaad xaaska ilmaha kuu dhashay ku daba dhegnaatid, ka ficil qaadatid, inaad jibi ku daawatid, caaqiba xumay kuu tahay.
Ee hadda laakiin wuu caayan ogow.
Ma caayin, ma caayin aniga ha igu
Daba dhegan.
Afkaaga sharooto saar laheyd. Hadday naag waxtar la tahay ama adigu aad nin waxtar la tahay, sharootay afka saar laheyd. Maadaaba soo xasuusan lahaa naag kale qol naag leeda, xataa maadaa qabsan lahaa, xataa meel maada qabsateen. Afkaas iguma soo qaadi lahayn, edab ay ku yeeli lahayd. Ma nin aniga i qaba adig waaga ila joogta waxaa uga sheekeyn weysa naagaa soo kala tagta. Gabadhan isaaqdaa nafta u keeni jirta intaan aniga ku guursan ka hor. Hay gadaala laiga sheegay, hal mar gurigayga adoo jooga ma ka sheekeysay? Afkan kugu dhufa jira, aniga kaama ogola inaan kaa dhegeysto, because aniga ma ogoli gabar lasoo kala tagay in xataa si wanaaga looga hadlo, ma ogoli. Iska daacaaya xataa si wanaag naag ninka aniga i qabo inuu naagu soo furay si wanaaga xataa uga hadlo ma ogolaani. Hadday ilma ka dhexeeyaan, ilmahaas caadi waa laga wada hadli karaa si public, no problem. Laakiin xataa inuu wanaageedii iyo ka sheekeeyo iyo si wanaag uga hadla lagama yaabo, iska daa si caayahe.
Story hore laga sheekay macay.
Xalayna Maxamed Cali celi hulkow, Maxamed Cali aan rabay caawa inaan ku dhaqaysto. Wuxuu yidhi qolka Daahir Cali, Daahir Cali soo maxaa ku geeyey? Daahir Cali soo kii waysada u siday maaha oo jaadka u siday oo
Horta ha dhooqaysan horta kow dhe.
Wallahi Waa wada hadalnay maanta.
Qolka waa qolkaagii.
Ah, okay, maanta waa wada hadalnay Maxamed Cali.
Suu ku dhihi karaa qolka ma tegi.
Wuxuu yidhi qolka Daahir Cali soo maxaa ku geeyey?
Laakiin Laakiin nin weyn iska dhig, anu waxaan ku leeyahay uun.
Okay, waa ogolahay naagtaas.
Cunuguna waa cunugeena, waa noo xisaabsan yahay.
Horta sheekada Maxamed Cali kaga dhacaya maanta hal daqiiq sii bis.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo ii kaadi, hal daqiiqo. Maxamed, caawa waxaan kaa rabaa, kaa codsanayaa Daahir Cali Sow, odaygii Hawiye oo halkaa u fadhiyey oo ugu caansanaa oo hormuudkooda ahaa, naagtii ku diidda iyo naagtii aan ku diidinba, fiiri, odagoodii baa tahay. Caawa hal midaan kaa codsanaya, halkaa midaan kaa codsanaya, wax walba fiile iyo xanjo inta isku xirtid, nin Hawiyaa inta soo saartid oo lacagtan dadka aad siinaysa masaakiinta.
Beriqo marka adduunyada waa kula niikasa, ma fahmaysaa? Aniga maanta xaggayga wax kaa soo jirana male. Cunugaana waa kii shala aad tuurtay, lawyer asagoo free aad diiday. Ha asagoo Sweden aa kuu qabata free ma ahayn, lacagta waa kuusoo dirsata. Xataa hadda lacagta lawyerka waa lagaa qaada adoo gembisay. Carbeen waa soo dhe, waa lay soo diray warqadda lacagta lawyerka lagaaga qaadaya. Xataa wax kasta see yihiin waa laysoo diray wax kasto. Hay, lawyerka aa qabsanaysa maxay tahay? Sharci noocee u haysataa? Ogolaasho shalay lawyerkii wixii dhan ooba diyaar ku eh baaba imaan weyse oo goysee, maxay tahay lawyerkaa ka sheekeynaysa? Tan kale, Milyuun waa naagtaa taqaana, ma naag dowlad loogu heliyaa? Hadduu bini aadan aniga intuu i dacweeyo ilmo liiga qaadan kara ama wax liigu samayn karo, xilligan ma qosqosleen, xilligan ilmana ilama joogin, ma fahmi? Naagaha ilmaha laga qaatane, you know inay ahayn like me. Naagaha ilmaha laga qaata waa taqaantaa. Haddii even ay dhacdo la qaatane, naag u jixinjixaysa miy sidaa u nuuraya u nuuraya, shaqadeydii danahaygan waa sii wadanaa. Milyuun Roblaa la dhahaa haddiiba si saxa ay iigu imaadaan faro.
Aad guri ugu dhistid gabadhaas, nin ku dar Hawiyaa, aniga ha iga hartee.
Okay, waa horta mid baan Maxamed Cali mid kaa sheegayaa.
Ku soco.
Nin ani Maxamed Cali saaxiib baan naha, waaga horan saaxiib baan ahayn. Waxay moogtaa meediyan laga sheegayo baqbaqa waa gooni moogtaa.
Maxamed Cali aniga asoo Ingiriiska joogo anaa u yeeray, anagaa lacag uu shubay mataqaanaa ee akoonkiisa Dahabshiil tigidhu ku soo goosaan ku dhahay, isagoo nacaynaya ayaan tusiyey inaan inagumeed ahayn. Xamaruu joogay, waa soo dhoofiyey, dowladda Soomaaliya lacag baan uga qoray. Ninkii markaa arkay inuusan waxba micnaa uusan lahayn, intaasoo 1 sano iyo 8 bilood qol isaga xiray, waa qayiila jaadka markuu cuno dhigo wuxuu gashanayaa TikTokaasoo ka qaylinahaa markuu soo kaco micnaha uusan
Oo liiga xaq dhaho, liiga xaq yeeshto. Walaal, aniga ma ihi naagaha Soomaalida jinniga iyo stresska isku rida, laakiin maba liiga xaq yeelanaa, because naag waxa ah sharciga wadanka taqaano. Ilmahaygana markii sharci laga soo tago anaaba jecel, anaaba hooyo Africa. Ilmahayga anigan ku wanaagsana say hadda u nool yihiin ay igu noolayn Africa. Hooyo smarta, aqli badan oo beautiful oo da'yar oo kaaliska arga ah aniga.
Abuu ka faa'iidaysay hal abuurkiisii, lacagtaa ka jaray. Ninka intuu la ooyayo waa lacagta aan ka qataan, ma faham? Sababtoo ah ninka waxaa la rabay inuu madaxweyne ku-xigeen Galmudug noqdo, in waxaa la rabay uu xildhibaannimo raadsado, inuu isbuuxaariyo. Ninkii waa kaasa hadda maanta markaan eriyey bax idhi daaqadka saaray 10 waxaa 20 qofaad daawanaysa. Ninka dhanaan rabay inuu sida Daahir Diyo kale u baalxoofteeyo, uu saameyn Daarood ku dhex yeesho, uu micno yeesho, waxa waa yeelo waay meel iska tagtaagay. Maxaa sameeya markaani? Lacagtii uga dhigantaa, lacagtii aad oo bil walba isaga soo dhacaysay uga dhiganta. Lacag ma leh, lacag ma leh. Lacagta maa Cabdullahi Diif la siiyo.
Daar awow maa ku badan, awow Mukhtaar maa ku
Aniga aniga waa wada hadalna maanta, waa wada hadalna. Kow dheh, fiiri.
Wallahi, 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 magac Ilahay ku dhaari, anu been maaqa qofka aan been ku sheegay, wallahi anaa ka joojiyey.
Daahir Daahir waad saxan.
Markuu soo baxayana $10,000 baan siiyey, $10,000 aan siiyey oo Ilaahay gu ogyahay aan soo siiyey.
Daahir, fiiri, aniga waa yee.
Laakiin dowladda ii kaa Daar Calasow, ninka waxaad jeclaysiiseen dowladdan hadda Xasan Sheekh, waa aragteen meel walba wuxuu ugu kaambeyn garanaya waa Xasan Sheekh iyo dowladda hadda dhisan.
Asaga hadda ma ogtaa lacagtii
Waana inta adigu aad markii horeba kusoo dhaweysaad kusoo dhoofisaad Soomaaliya ku keentay. Waan ogeyn niman badan oo mataqaanaa Dowladdii hore Farmaajada soo qaata.
Hadda fiir, timihii baa ku baxay. Lacagta ka goostay. Lacagta markaa ka goosto timihii baa ku baxay.
Hadda haa, ninka waa khiyaanteen, dowladdiina waa waa u geliseen.
Yaa laakiin fiiri, dhegeyso, niyow, fiiri, ani haddaa weel ila timaado oy wax kugu jiraan weelka waa ku buuxin karaa.
Dad isfahansan baan nahay, dad u wada dhaqma nin iyo naag, xaas iyo ninkeeda, dad u wada dhaqmaan nahnay. Waxyaabo waxaa jira shuruu nooga baxsan dastuurka, ina annagu hadal aan leenahay banaanka uusan imaanin, ina annagu hadal aan leenahay banaanada laga maqlin, waana sida diiniyan iyo dhaqan ahaanba ku fiican. Wixii oo dhan adi mucaaradaan yeeshay, cadow baan yeeshay. Waa tii inta qolkaaga lasoo koro laga lahaa nin baa sidana yeeli jiray, nin baa dabadana goosan jiray. Oo caawa haddii la dhaho qofkaa kitaab jaamaca soo qaadeen mar uusan mari karin oo Ilaahay ila ogyahay, waa wayse qabaaye. In aniga cambaar la ii cambaar xaar la igu tiray. Marka hal mid baa jirta, hal mida aniga qalad ku leeyahay, hal midna adaa iiga qaldan. Daahir Cabsiyow. Midda anigu ku qaldanahay horta number one waa ina anoo aniga adigoona is arkin inaan ku caayo. Ta aniga aad iiga qaldan tahayna ina adeer waxaa weeye ina inta public soo fadhiisato aniga 48 hours aa ii qabatid. Qofka bini'aadanka ah why afo time ina ii qabatid, taas waa ku qaldaneed, sababtoo ah waxa weeye qof xoog ku leh ma leh dunidan, mise been baa sheegaya? Adiga mid baan kuugu mahadcelinayaa, famligayga aad meeshaas baraha bulshada sida sharafta leh aad tiraahda gabadhaas hadday gabar suraa tahay, waxa weeye anaa adeerkeeda, anaana ka adag oo waxaan ku iraaday aan kuugu imaan waayey, taasna waa kaa raaligelinayaa, ma fahamtay?
Ani Kalsooniya waxaan ku dhahay aday gabar surraataana ku aqoonin anaa adeerkeeda.
Waa sax weeye, sababtoo ah dadka aniga iigu dhadhawaa isas eedaan u ahay, walaalkay baa dhalay. Aniga Sheekh Yuusuf waa adeerkay.
Iyo Faadum Baraabur. Iyo Faadum Baraabur.
Faadu Buraabur eedaan u ahay, anaa eedda u ahayna, adeerkay baa dhalay. Dad la garan waaye anigu kama dhalan, ma fahantay? Hal mid baa marka la rabay, contactigayga waa haysay, WhatsAppka inaa igala soo hadashid, inaad tiraahdo sidaa iyo sidaas.
Waa ku soo wacay laakiin waa ku soo wacay laakiin.
La ma
Waa ku soo wacay, waa ku soo wacay.
Lambarka ma garanaynin adeer.
Ha, waa ku soo wacay haddana markii waa ku soo wacay aan ku idhi meesha imow kaala garbaxa. Marka waxaan ka wadaa meesha marka halkaas qodobkaas kuwaan taabanaynaa isagalay waayo aragnimadeyda. Weliga adoo nabad ka shaqayn karto dagaal ha ka shaqayn. Sababtaan ku sheegaa, haddii gabar kaasoo dacwooto adoo aan qalad ummadda lagaa fahmado qof ay waxaa dhihi kartay Gurigaygaa lagu xadgudbaa, dulmigaan laygu sameeyey, waana simple. Dadkuna markaa shacbiyada heli lahayd. Okay, kaas qodobkaas hadda xaguu ku dhammaa dagaalka adiga gabadhi? Ma la heshiiye mise weli dagaal ku jiraa?
Gabadhii maxkamad bay saaran tahay. Ani gabar baa layga jebiyey, gabar baa layga jebiyey. Cadaymay leedahay guriga aan deganahay waxa weeye waa taqaanaa adiga laftirkaaga ninka iska leh waad garanaysaa. Daahirow, haddaan indhaha la iska xirinayn.
Waa ogahay. Waa qanin raani Calaas kale.
Kadib waxaa dhacday aniga in gudaha iyo dibaddaba la igala dagaalamo, laakiin Ilaahay markuu power ku siinayo, reasonna aad ku wax cadna aad dadka iskaga celinaysid, qof wax kaa qaadi kara male, sababtoo ah qofku markuu kaa far Ilaahay ku
Hadda dagaalkiina ma dhammaaday mise wuu socdaa weli?
Weli dagaalkeena wuu socdaa. Gabadhaas maxkamad baa u socotaa. Marka waxa caawa inta usoo koray aniga iyo adiga waxa naga dhexeeya usoo koray, Daahiro. Aniga nin walaalkeeyaa tahay. Waxa weeye caydi aan ku caayay 114-ta shan qof, 5000 oo qof baana daawanaysa caawa. Aniga haddaan dhinto, waxa weeye camalkaygaan aakhiro la tegayaa. Waxa ugu horreeya la iweydiinayana waa waxa weeye dembiyada anigu aan galo. Ma fahantay?
Waay.
Marka dadka maadaama aniga adiga dhowr sano uu dagaalkeena qaatay, dagaalna wax faa'iidaa uusan lahayn, secondna waxa weeyaan aanan waxa weeye wax dar Ilaahay iyo dhinac kastaba uusan u fiicnayn uusan ahayn. Adi waa caysa, adi igamaadan xishoonin. Waxaad tiraaday habarta sidaana, habarta kana, habarta kana. Laftirkaaga waad caysa, waad ii
Ma haysaa proof weli wax caddayna anoo ku caynaa video? Ma haysaa weli wax kaa sheegay?
Ilaahay maxay sameeyaa ku dhaartay, waa hayaa, Daahiro.
U malayn baa inaan saas sameeyey.
Wejiga igu Ilaahay waa hayaa, waana kuu soo dirayaa, luuqa kuugu soo dirayaa.
Bal ii soo dir videogaas. Haye, soco.
Ah, second, aniga adiga halkaasaan rabaa ina adeer in uu kiiskeenna iyo dacwadeenna iyo isdabajiidankeenna inaan 114-ta anigu waa ku cafiyey, inaan adiguna sidoo kale waxaan ku iraahda anigu waa kuu fiirsada, dabcigaagaan eegay. Dadka aad baad u qujaysaa, laakiin nin daba nin calool xun ma tihid.
Kow.
Ina qofka bini'aadanka waa loo qiraa. Waxaa loo qiraa waxa uu reality u yahay.
Waay.
Marka Daahiro, waxa weeye seka waxaa dhacday, ani su-aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo.
Haye, soco.
Faadumo Brambur soo ku tiri, Daahir.
Ya.
Ah, Faadimo soo qabta, Faadimo soo qabta.
Faadimo Brambur.
Haye.
Hal qof aa u degay.
Dadka aan ku kala Eedada u ahaa ka mid ah.
Xamdi Kalgacal xataa waxay soo turaysa, Daahiro.
Haye.
Waxaa jirta, Daahiro, adi hadda maxkamad buuxdaa joogtaa.
Brambur soo qabta, haye.
Sax?
Faaduma soo dirso ubax, anaa kusoo qabanaya.
Waay.
Maxkamad baa joogtaa, soo maaha?
Ha.
Kushitow, Xamdi anigu soo bedel, Daahirow.
Haye. Haye, suga aan Faadimo Barab soo qabtay. Haye, Faadimo Barab soo qabo.
Waa saaran tahay. Kana soo saaray.
Ma saara, qadar comedy waay. Ah, haye, Faadimo Xamdi Kalgacal saaran tahay. Faadimo Brambur aa ubax soo dirsato haddii joogto.
Qadar lagu soo qoriyaa.
Faadimo ubax soo dirto.
Caaw maxkamadda shanigeeday wadataa. Tiimka maxkamadda caawa laga bilaabo anigu ka mid ahayba. Waxa weeye qolada waxa weeye hadda kadib halkaa fadhidaan ka mid noqon doonaa, ma fahamtid?
Faadimo giftiga soo gal.
Haye.
Marka Daahir, hal su-aalaa ku weydiinaya.
Ha.
Meeshan waa maxkamad.
Haye.
Marka su-aasha aan qabo waxa weeye, maxkamadda waxyaabo aan filternayn oo filter ahayn bay marmarka qaar ku dhacdaa. Waxaa ka mid ah kiiska hadda ugu dambeeyo aniga adiga dagaalka ugu weyn, kii hore maba ahaynba, kii ahaa.
Waay.
Marka Daahirow, kiisyada noocaasa anigu waxaan la xanaaqan ku sheegayaa gabadhii haddeer anfac ahayd, anigu waxa weeye cafiyo musaamax bay iga tahay. Waan cafiye ayada. Sababtoo ah waxa weeye qofka bini'aadanka inuu waxa weeye waxa hadda jooga ninkan gara, waxa hadda soo socda ma garto. Gabadhaas hadda caawa meelay ku sugan tahay iyo waxa haysta annagu maba garan karno, ma fahamtay? Laakiin waxaan kaa rabay, Daahir Cala Soowow, mar kale gabadhaas ana ila shaqaynaysay adoona su'aalaheeda imaadan waraysan, imaadan dhihin see wax u jira. Haddaa xogtaa wax ka haysid, wax naga sii.
Waay.
Maxkamadahuna maxkamadaha caalamka waaweyn baa
See lagu soo wici karaa? Maraaba lagu wacawaaba diido wacay maraa ku wacayon ku yidhi kaale imow.
Maadaama aa qof dagaal tahay, see lagu soo wici karaa? Fahamsii, qof dagaal see loo wici karaa?
Maya, anigu horta nabadda.
Faaduma Baraabur waxay tiri waa ka quusta Sagal.
Maya.
Wiilka afayeenku ahaa, afayeenka oo abtigu ahaa suraha ah, wuxuu yidhi waa ka quusta Sagal. Wiilkii abtigu ahaa ee kula shaqeynaya wuxuu yidhi Sagal waa ka quusanay. S wuxuu dhahay Sagal waa ka quustay. Qof kastoo suraha wuxuu dhahay aniga Sagal waa ka quustay. Marka qofkaas see loola xiri karaa? Fahamsii.
Daahir Cali Soowow, Faadu Buraanbur eedaa u ahay.
Waa tan.
Wallaahi daraaddaa baana u kala go'nay.
Haye.
Ninkan afhayeenka Maysa salaamna aniga ayada wataasa indhaha isku shidanaa, ma fahanti?
Ani ayada caawa.
Haye.
Eeda maxaa soo dhawow, waa ku salaamayaa. Waxa weeye caawa maxkamaddii weyneyd baanba iskugu imaanay meeshan. Ma laysa salaamaya mise laysma salaamaya? Ma taagna caawa.
Waaye.
Marka mid
Marka arrinaan rabaa kaftan inaan ku weydiiyo.
Anay rabay khayr Allah kusii ku socay.
Maalintii dhegeyso Sagale, arrin rabaa inaan ku weydiiyo kaftana. Kiiskii oo gabadhii asiisteen maxay ahayd? Gabadhi sacadka magaceeda xasuus oo aniga hore hooyaday ahayd. War gabadhii ii soo qora magaceeda, gabadhii Nairobi joogtay.
Gabadha magaceedi maxay ahayd? Aniga iloobay.
Socdi Cabdiqaadir, Socdi Cabdiqaadir iyo adiga.
Ah, haye.
Dagaalkiinii ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide ee iyo dagaa iyo wixii kiiskii aad soo gashay ee naagta la yidhaahdo ee Anfac, dagaalkii aad gashay ma ka faa'iiday mise waa ku khasaartay?
Anigu marnaba waxaan ku iri, anigu kaandhari baan ahaan jiray. Ninkii yaqaana ee yaqaan.
Kow.
Gaandhari qofku markuu askari yahay maba waxa weeye khasaare iyo faa'iido labadaba waa inuu u bacbac dhigi karaa.
Ma laakiin Hadda waa ogahay gaandhariga marna uu faa'iidaa, waxbuu toogtaa, marna waa la toogtaa.
Daahirow. Aniga khasaare ilaa hadda khasaare ma qaba inaadeen qof isfurtaamin karta, qof ismeel marin karta, qof waxaan ku iraaday ayadoo yar kayd yeelatay baa ahay. Markaa runta kuu sheegay, Daahir Calisow.
Maya, lacag kama hadlaayo, lacag kama hadlaayo.
Maya, sideedaba xag maskixiyan iyo xag kale iyo xag nooc walbaba qof waxaan ku iraaday kayd meel dhigataan ahay. Ma fahantay? Inay fahmi kartaan moodaya.
Waay.
Marka Daahir Cali Soowow, ani waxaan kaa codsanayaa in maxkamadaada hadda kadib waxyaabaha imaanaya aniga waa kula shaqaynaya in waxyaabo filtaraysan ay maxkamadan soo maraan. Waa haddaa aniga taladayda iyo walaalnimo iyo waanaan
Adi hadda maxaa ku qorshaysan sagalay? Qof mugta hooyata mugta hadda hooyata mugta naag marwaa la qabana waa tahay. Ma waxaa ku qorshaysan inaad dagaalanto mar walbood buu ku jirto, mise inaad shaqooyinkaaga iyo taalantkaaga fuusho oo iska shaqaysato oo waxaan iyo buuqa iska dhaafto? Ma saasaa kugu qorshaysan mise inaad dagaalantaa kugu qorshaysan?
Eedda anaa hadlaya.
Ina adeero.
Eedda anaa hadlaya. Anaa si eedo. Eedda sug. Eedda Daahir iyo waan wada salaamay wiilasha walaaladay. Daahirow, annaga horta dagaal nooma qorshaysno. Aniga gabadheydana waxaa ku kala maqanahay dartaa horta. Arrimo hoose oo familiyaana waa jiraa, xatii dartaa iskugu dhacnay. Qofkuna markuu caraysan yahay waa og tahay wax badan inuuna xeerinayn. Hadda iyo dan dagaalna ma rabno. WhatsAppkaadana fariinaa kugu soo diray. Waana wada hadalnay. Sagalna way caraysneed. Maantana inay war naga maqashona waa horta mid noo dana. Annagana adi ahaan waxa aan rabo ani Faadma waxay tahay gabadhaydu inay safe ahaato, gabadha kalena safe ahaato. Sagal kiiska oo Anfac maxayd kiiska gabadha Sacad way xiraysaa. Waay hadda ka hore ii ballan qaaday, eedoy waa ku baryaa intaad degaysaan ku sugayaan dhahay. Kiiskaas waa la xiraa, laakiinse WhatsApp aan iskugu imaano, intana aan caadi uga wada hadalno ama ay ahayn publicada aan ku wada hadalno, labada dhinacba dagaalada aan joojino, khasaaradana soo gaartana aan qaadano, adigana Daahiro taada qaado, aan ku kala baxno, aan isla shaqayno.
Haye Sagal, ka war arrintaas? Arrin fiican maaha ay sheegto Faadumo.
Daahir Cali Soowo, horta mid baa jirta. Gabadhan aan eedada u ahay ee Faaduma aad bay u mahadsan tahay. Mid baa jirta walaale. Horta muhiimadda caawa halkan aan usoo koray, Sagal iyo Daahir maxaa u dhexeeya ahayd? Pointigaa meeshaan usoo koray. Ani Daahir xataa gabar walaashay ah oo wadaadad ah oo shiiqad ah oo waxaan ku iraaday habar gidir oo cayr ah oo adiga ayada aad kulanteen hadda ka hor Nairobi mara imaad.
Gabar sheeqada miyaa?
Oo Ree Cardaf ah, Caasho shiiqaa la dhahaa.
cayra? Gabadha dhaawaca miyaa gacanta kasoo gaarin miyaa?
Gabadhaas haa, gabadhaas ina Cardaf Bay la joogtay gabadhan, way wada dhasheen, ma fahantay? Laakiin waa cayr dhinaca hooyada.
Gabadha Gabadha ku fakadeen ee la joogtay.
Haa.
Haye.
Marka ani adiga meelo badan baanu iska soo galnay oo dad ehela aan ka noqonay. Markii haddeer family ahaan ay tahayna, Surre iyo waxa weeye iyo Habargidir waa dadka Soomaali iskaga dhow dhaqasho iyo dhaqan ahaanba hadday tahay. Waa markaan caadi u hadlo. Waxa weeye aniga pointi baa halkan usoo koray caawa. Pointiga halkan usoo koray waxa weeye, Daahir Calasow iyo Sagal maxaa dhex yaala? Daahir Calasow iyo Sagal soo dagaal ma dhex yaala?
Ha.
Inaan dagaalkaas guud ahaanba aan afjarno, aniga cafi iyo masaamax ku dhaho, sababtoo ah waxa weeye annaga oo diinta waxaan ku idhaahda kala bar Soomaalida bar ood adigu fahansan tahay. Marka pointiga ah ee gabdhahaas iyo Sagal maxaa dhex yaala waa kaandha, waa gooni. Kaandha markii la leeyahay waa Sawaaxili, waa wax gooni noo. Laakiin aniga iyo Daahir Calasow caawa wixii laga bilaabo waxaan rabaa in aan aniga iyo adiga halkaa ka kala baxno, 114-tana aan halkaa kugu saamax gareeyo, ma fahanta?
Waay, ma dhamaysata? Okay, soo dhowo, soo dhowo Sagalay. Horta Sagalay, aniga sidaan dadkiisa qofka i dulmisa ula dagaalo kulama dagaalin. Waa ku dhagax tuuray, laakiin kulama dagaalin. Waxaana kula dagaalina qabiilka aa ka soo jeedo, qoyska aa ka soo jeedo, oo qoys boqortooye ah oo qoys culummo ah weeye. Anoo arkaya SS, anoo arkaya Faado Baraambur, anoo wiilka abtigu afayeenka arkaya, ee anoo gabdho badan iyo wiil badan oo jecel oo suraa arkaya, inaan wax xun kugu sameeyo amaan si xun kula dhaqmo, micnaha way i suurtageli weyse.
Waa gartay.
Runaan kuu sheegaa caawa, runaan kuu sheegaa. Qof damba hala dagaalin. Shaqo fiican oo aad meel ku gaari karto ya oo barakay qayb ku leh aa haysataa, shaqadaada wadadantaada garo. Waxa weeye haddana khasaare xoogganaa kugu soo gaara dagaalkii. Runtaan ku sheega, waxba kala qarsamayno. Dagaal dambe ha gelin dadkana.
Muxuu yahay ina Daahiro, khasaarahaas maxaa ka mid a? Maa noo sheegtay?
Khasaarahaas waxaa ka mid ah dhaqaalahaaga ku baaba'ay saad maalin kasta laalushu bixinaysa, waa kow. Akoonkaaga YouTube-ka lacagta ogeed aad keeni jirta bishii hawadu ka baxay. Akoonkaaga TikTok ee intaasoo boqoloo kun oo follow hawadu ka baxay. Okay, cadow badanna waa samaysatay. Cadowgani wax khatara waay in la samaysto. Calalaqalla khasaaraha ugu yar aan kuu sheegi karo ee ku soo gaara waxaa ka mid ah Ilaahay kuma sabadiideen Faadumo Baraabur oo dadka isugu jecleedeen iyo is inaan islaamaynin. Khasaare ka xun ma jiro.
Hal midaa kuu sheegaya marka, Daahirow. Horta aad baa u mahadsan tahay saa wararka u kala helayno. Horta aniga waxaan waxa muddadan intan aan la eekahay iyo dadkii aniga i dhalay iga horreeyay waxay u shaqaynayeen waxa weeye qofku nooc walba dunida markay nolosha soo marto inuu dagaalami karo. Runtaa kuu sheegaya, aduu hadda maxkamad baa tahay, maali bishii meeqa dagaal baad gashaa in adeer? Meeqa qof baa kula dagaalama?
badan. Wax badan, wax badan.
Soo ma difaactantid? Aniga dhaqaale ahaan haddaan difaactamay oon dagaalamay ama gacan ahaan haddaan dagaalamay, intaba waa waxaan u noolaa oo bili-aadan aan u ahaa, oon mar kasta ilaa iminkadan aan noolahay aan diyaar u ahay nafsiyan iyo waxa weeye iyo aqliyan qofka iisoo weerara inaan iskaga celiyo, ma fahanta? Hal mid baa jirta marka, khasaaraha ugu weyn wuxuu ku dhacay gabadhii Sucdi ahayd. Anaa hadda kuu sheegaya.
Kow.
Wuxuu ku dhacay maxkamad baa hadda ku socota, maxkamad bay leedahay gabadhaas. Aniga gabadhaas Ilaahay dartiis waa ku cafin karaa, xiliyaheedana waa leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhaahday qofka qaladka gala kan iiga soo noqda, Ilaahay muusan dhihin cafin maayo. Ilaahay waa qafuura raxiim. Awooddeeda waa leeyahay inaan cafiyo oon dhaho cafi iyo musaamax. Ma fahmaysaa? Hal mid marka ina adeerow, waxyaabaha qaar ee waxaan ku dhahay negatiifka ah ee aan soconaynin dunida lama qaato. Kitaab jaamacan waxaa ku mari kara caawa inta soo qaato kitaab jaamaca in barnaamijkii ay kuu keensatay Anfac ee kugu socodsiisay In oo adiga laftirkaaga ay damage kugu gaarsiisay oon dadweynaha ani u sheegayaa, sababtoo ah waxa lagula soo hoosgalay wax beena laguu soo dhiibay. Kitaab jaamaca waxaa ku mari karaa in wax ka jira aysan arrintaas aysan ahayn, laakiin adiga waxa weeye nin maxkamad haystaad ahayd, wixii ku soo mara waad ka falcelinaysa.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Arrinta Anfac waxay ahayd ninkaa oo u geystay Roberta. Ani adi wax u geystay kama hadlaayo, mana ogi. Roberta Maya, aniga ma ogi.
Ani maxaa u geystay? Aniga ma dhihi kartaa isaga laa wax u geysatay, Daahir.
Adi waxa u geystay, fiiri, adiga waxaan aragnay video aa soo duubtay CCTV camera oo daqiiqad markuu maraayo boodaayo oo daqiiqad kale u boodaayo oo adiga aad soo gelisay. Haddaan been sheegaa sheeg, adaa soo gelisay. Maxaa daqiiqadaha dhexda ah u dartay?
Daahir Calisow, hal midaa dhacday in adeer.
Ha.
Waxaa la yiri sixun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay.
Waayo.
Adiga waxaa ibaahisay oo aniga aan hayaa fiidiyoyada kuusoo diri doono wey inaan gabadhaas shirqoolay, inaan raggii kufsaday, inaan anigu diyaariyey.
Waayo.
Laakiin waxaa la dhahay maqalo ninay lahayn kama daba ciido. Qofku wuxuusan ahayn marnaba ma noqon kara in adeer. Waddan dowlad lahaan joognaa. Kenya dowlad weyn, wayna adag tahay. Waxa weeye sukuuradkeedii, waxa weeye CID deeda soo u shaqaysa si caadiya ma aha. Daqiiqad wax laguma samayn kara Kenya. Saasay tahay. Ani haddaad dambiile ahay waa lay qaban lahaa jeelkaana in adeer lay dhigi lahaa. Hal mid. Aniga waxaa soo bandhigay gabadhaas oo gurigayga soo galaysa anoo halkaa saaranaya xabadka ah. Waxaa soo bandhigay ayadoo waxa weeye soom bay ahayd, way baahnayd. Kalaam beena haddaa sheegaya, waxaan ku dhahay guri buuxaan ku jira wataan waagu ii baryin, inaan xataa order u dalabnay oo cunno ah, inaan gabadhaa shafka ku qaadanay, inaan tusno inay walaasheen tahay. Waxaa jirta markaa waxaan CC kaamirada loo kala jaraan kuu sheegayaa. Cunaan dalabna, cunadii waa la keenay, ilmahaygii baa guriga wada jooga, ninkaygii baa meesha ku jiray, annagoo dhan waa wada dhammayn. Fiiri, gabasaaradii baanu dhiganay. Gabasaaradii markii la dhigtay waa iska sheekaysanay, cunadii baan cunnay. Xilligii ugu dambaysay ay baxaysayna waataan soo bandhigay. Xumaan anigu uma jarjarin, ma fahmaysaa? Ee waxaan u jarjaray ilmo yaryar baa ku jiray guriga, waa laysdhex marayay. Anigoo oo bilaa waxaan ku iraaday masara meesha ku jiray, saas la adligeeda loo soo bandhigi waayey, ma fahantay?
Waay.
Marka waxaa weeye in wax la fahmaa fiican. Waxa weeye koolal baa isoo gelaya, aadaan uga xumahay, may maqashaan?
Waay.
Eedda, dad kale muhiimadooda naga dhaafo, gal meesha aa u socoto.
Waayahay, Sagal, aan soo koobna marka saanaan waqti noga lumin. Hadalku muhiimadu leeyahay, Sagalay, waa la dagaalaa, bini aadamka waa isqabsadaan. Adiga iyo Sucdi waa isqabsateen, adiga iyo gabar kale xitaa waa jirtaa oo reer Jalafo oo hadda ka hor ay wax gaareen, dhagax wax ku dhaceen, madax uga dhaceen oo gabdho kula socday ay ku dhifteen. Waa la isqabsaday, adiga iyo Anfac waa isqabsateen. Waa la isku buuqay. Ani waxaan kuu soo jeedinayaa si guud dadka ha u wada heshiiyaano, wixii jirana inta WhatsApp la isku yimaado hala dhameeyo, dadkuna waa laha noqdaano. Intaa haddaa ku qanacsantaa ii sheeg, haddaa ku qanacsana intaana ii sheeg.
Horta adiga laftirkaaga arrintaas waa hor dhacday, Daahirow, sababtoo ah hadda ka hor odayaal dhankaaga ka socda iyo odayaal aniga dhankayga ka socda kulli waa la wada hadlay. Sucdi aniga ii soo hoyatay, way daawanaysaa, madaxay gacanta iga saartay, waana ka qaatay taas. Laakiin hal mid baa jirtay, waxyaabaha hadda caawa taagan camal baa jiray. Aniga Sucdi su-aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ah, ani Daahir Calasow yaa ii geeyey inaan caayo Daahir Calasow oo waxaan ku dhahay heerka la arka aan isla marno, yaa ii geeyey? So adigu madax kama tiid oo inta soo ortay umaada soo korin Daahir oo wax allaalo wax xumaan aad dhisatay umaada sheegin. Meel cad baan ku heshiinaynaa, ma fahantay? Hadeerna mid baa jirta. Waxa weeye annagu horta Soomaali baan nahay. Ani magaca aan watana waa magac Soomaaliyeed. Maalintaan anigu YouTube soo geliyay, social mediana Sagal heble lama soo gelinay, Sagal Soomaali anoo la idhahaa la soo galay. Waxaan weeyaan waxaan uula magacaas ugu qortayna inaan ahay gabar Soomaaliyeed, in Soomaalina same ay ii tahay oo kulligood qof kasta oo Soomaaliya anigu madaxa ii saaran yahay. Waxaan rabaa dad isfahansan baan nahay, dad u wada dhaqma nin iyo naag, xaas iyo ninkeeda, dad u wada dhaqmaan nahnay. Waxyaabo waxaa jira shuruu nooga baxsan dastuurka ina annagu hadal aan leenahay banaanka uusan imaanin.
Ina annagu hadal aan leenahay bannaanada laga maqlin, waana sida diiniyan iyo dhaqan ahaanba ku fiican. Wixii oo dhan adi mucaaradaan yeeshay, cadow baan yeeshay. Waa tii inta qolkaaga lasoo koro laga lahaa nin baa sidana yeeli jiray, nin baa dabadana goosan jiray. Oo caawa haddii la dhaho qofkaa kitaab jaamaca soo qaadeen mar uusan mari karin oo Ilaahay ila ogyahay, waa weyse qabaaye. In aniga cambaar la ii cambaar xaar la igu tiray. Marka hal mid baa jirta, hal mida aniga qalad ku leeyahay, hal midna adaa iiga qaldan. Daahir Cabsiyow. Midda aan anigu ku qaldanahay horta number one waa ina anoo aniga adigoona is arkin inaan ku caayo.
Kow.
Ta aniga aad iiga qaldan tahayna ina adeer waxaa weeye ina inta public soo fadhiisato aniga 48 hours aa ii qabatid. Qofka bini'aadanka ah why afo time inaa ii qabatid, taas waa ku qaldaneed, sababtoo ah waxa weeye qof xoog ku leh ma leh dunidan, mise been baa sheegaya? Adiga mid baan kuugu mahadcelinayaa, famligayga aad meeshaas baraha bulshada sida sharafta leh aad tiraahda gabadhaas hadday gabar suraa tahay, waxa weeye anaa adeerkeeda, anaana ka adag oo waxaan ku iraaday aan kuugu imaan waayey, taasna waa kaa raaligelinayaa, ma fahamtay?
Ani kalsooniya waxaan ku dhahay aday gabar surraata anaa ku aqoonin, anaa adeerkeeda.
Waa sax weeye, sababtoo ah dadka aniga iigu dhadhawaa ss eedaan u ahay, walaalkay baa dhalay. Aniga Sheekh Yuusuf waa adeerkay.
Iyo Faadum Baraambur. Iyo Faadum Baraambur.
Faadu Buraabur eedaan u ahay, anaa eedda u ahayna, adeerkay baa dhalay. Dad la garan waaye anigu kama dhalan, ma fahantay? Hal mid baa marka la rabay, contactigayga waa haysay, WhatsAppka inaa igala soo hadashid, inaad tiraahdo sidaa iyo sidaas.
Waa ku soo wacay laakiin waa ku soo wacay laakiin.
La ma
Waa ku soo wacay, waa ku soo wacay.
Lambarka ma garanaynin, adeer.
Ha, waa ku soo wacay haddana markii waa ku soo wacay aan ku idhi meesha imow kaala garbaxa. Marka waxaan ka wadaa meesha marka halkaas qodobkaas kuwaan taabanaynaa isagalay waayo aragnimadeyda. Weliga adoo nabad ka shaqayn karto dagaal ha ka shaqayn. Sababtaan kuu sheegaa, haddii gabar ay kaasoo dacwooto adoo aan qalad ummadda lagaa fahmado, qof ay waxaa dhihi kartay gurigaygaa lagu xadgudbaa, dulmigaan leegu sameeyey, waana simple, dadkuna markaa shacbiyada heli lahayd. Okay, kaas qodobkaas hadda xaguu ku dhammaa dagaalka adiga gabadhi? Ma la heshiiye mise weli dagaalku jiraa?
Gabadhii maxkamad bay saaran tahay. Ani gabar baa layga jebiyey, gabar baa layga jebiyey, cadaymay leedahay guriga aan deganahay. Waxa weeye waa taqaanaa adiga laftirkaaga ninka iska leh waad garanaysaa. Daahirow, haddaan indhaha la iska xiraynin.
Waa ogahay. Waa qanin raani calaas kale.
Kadib waxaa dhacday aniga in gudaha iyo dibaddaba la igala dagaalamo, laakiin Ilaahay markuu power ku siinayo, reasonna aad ku wax cadna aad dadka iskaga celinaysid, qof wax kaa qaadi kara male, sababtoo ah qofku markuu kaa far Ilaahay ku
Hadda dagaalkiina ma dhammaaday ma soo socdaa weli?
Weli dagaalkeena wuu socdaa, gabadhaas maxkamad baa u socotaa. Marka waxa caawa inta usoo koray aniga iyo adiga waxa naga dhexeeya usoo koray, Daahiro. Aniga nin walaalkeeyaa tahay. Waxa weeye caydi aan ku caayay 114-ta shan qof, 5000 oo qof baana daawanaysa. Caawa aniga haddaan dhinto, waxa weeye camalkaygaan aakhiro la tegayaa. Waxa ugu horreeya la iweydiinayana waa waxa weeye dembiyada anigu aan galo, ma fahantay? Marka dadka maadaama aniga adiga dhowr sano uu dagaalkeena qaatay, dagaalna wax faa'iidaa uusan lahayn, secondna waxa weeyaan aanan waxa weeye wax dar Ilaahay iyo dhinac kastaba uusan u fiicnayn uusan ahayn. Adi waa caysa, adi igamaadan xishoonin, waxaad tiraaday habarta sidaana, habarta kana, habarta kana, laftirkaaga waad caysa, waad ii
Ma haysaa proof weli wax caddayna anoo ku caynaa video? Ma haysaa weli wax kaa sheegay?
Ilaahay maxay sameeyaa ku dhaartay, waa hayaa, Daahirow.
U malayn baa inaan saas sameeyey.
Wejiga igu ilaahay waa hayaa, waana kuu soo dirayaa, luuqa kuugu soo dirayaa.
Bal ii soo dir videogaas, haye, soco.
Second, aniga adiga halkaasaan rabaa ina adeer in uu kiiskeenna iyo dacwadeenna iyo isdabajiidankeenna inaan 114-ta anigu waa ku cafiyey, inaan adiguna sidoo kale waxaan ku iraada anigu waa kuu fiirsada, dabcigaagaan eegay, dadka aad baad u qujaysaa, laakiin nin daba nin calool xun ma tihid. Ina qofka bini'aadanka waa loo qiraa, waxaa loo qiraa waxa uu reality u yahay. Marka Daahiro, waxa weeye second waxaa dhacday, ani su-aal baan rabaa marka inaan ku weydiiyo.
Haye, soco.
Faadumo Brambur soo ku tiri Daahir.
Ya.
Ah, Faadimo soo qabta, Faadimo soo qabta.
Faadimo Brambur.
Haye.
Hal qof aa u degay.
Dadka aan ku kala dhignay Eedada u ahaa ka mid ah.
Kalgacal xataa waxay soo turaysa, Daahiro.
Haye.
Waxaa jirta, Daahiro, adi hadda maxkamad buuxdaa joogtaa.
Faadimo Brambur soo qabta, haye.
Sax?
Faaduma soo dirso waxaan ku soo qabanaya.
Haye.
Maxkamad baa joogtaa, soo maaha?
Ha.
Kushitow, Xamdi anigu soo bedel, Daahirow.
Haye. Haye, suga aan Faadum Barab soo qabtay. Haye, Faadum Barab soo qabo.
Waa saaran tahay. Kana soo saaray.
Ma saara, qadar comedy waay. Ah, haye, Faadum Xamdi Galgacal saaran tahay. Faadum Baraambur aa ubax soo dirsato haddii joogto.
Qadar lagu soo miyaa?
Faadum ubax soo dirto.
Caaw maxkamadda shanigeeday wadataa. Tiimka maxkamadda caawa laga bilaabo anigu ka mid ahayba. Waxa weeye qolada, waxa weeye hadda kadib halkaa fadhidaan ka mid noqon doonaa, ma fahamtid?
Faaduma giftiga soo
Haye.
Marka Daahir, hal su-aalaa ku weydiinaya.
Ha.
Meeshan waa maxkamad.
Haye.
Marka su-aasha aan qabo waxa weeye, maxkamadda waxyaabo aan filternayn oo filter ahayn bay marmarka qaar ku dhacdaa. Waxaa ka mid ah kiiska hadda ugu dambeeyo aniga adiga dagaalka ugu weyn, kii hore maba ahaynba, kii ahaa.
Waay.
Marka Daahirow, kiisyada noocaasa anigu waxaan la xanaaqan ku sheegayaa gabadhii haddeer Anfac ahayd. Anigu waxa weeye cafiyo musaamax bay iga tahay. Waan cafiye ayada. Sababtoo ah waxa weeye qofka bini'aadanka inuu waxa weeye waxa hadda jooga ninkan gara, waxa hadda soo socda ma garto. Gabadhaas hadda caawa meelay ku sugan tahay iyo waxa haysta annagu maba garan karno, ma fahamtay? Laakiin waxaan kaa rabay, Daahir Cala Soowow, mar kale gabadhaas ana ila shaqaynaysay adoona su'aalaheeda imaadan wareysan, imaadan dhihin see wax u jira. Haddaa xogtaa wax ka haysid, wax naga sii.
Waay.
Maxkamaduhuna maxkamadaha caalamka waaweyn
See lagu soo wici karaa? Maraaba lagu wacabaaba diido, wacay maraa ku wacayon ku yidhi kaale imow. Maadaama aan qof dagaal tahay, see lagu soo wici karaa? Fahamsiin, qof dagaal see loo wici karaa?
Maya, anigu horta nabadda.
Faaduma Baraambur waxay tiri waa ka quusta Sagal.
Maya,
Wiilka afayeenku ahaa, afayeenka oo abtigu ahaa suraha ah, wuxuu yidhi waa ka quusta Sagal. Wiilkii abtigu ahaa ee kula shaqeynaya wuxuu yidhi Sagal waa ka quusanay. As wuxuu dhahay Sagal waa ka quustay. Qof kastoo suraha wuxuu dhahay aniga Sagal waa ka quustay. Marka qofkaasi loola xiri karaa? Fahamsiin.
Daahir Cala Soowow, Faadu Buraanbur eedaa u ahay.
Waa tan.
Wallaahi daraaddaa baana u kala go'nay.
Haye.
Ninkan afhayeenka maysa salaamna, aniga ayada wataasa indhaha isku shidanaa, ma fahamtid?
Ani ayada caawa
Haye.
Eeda maxaa soo dhawow, waa ku salaamayaa. Waxa weeye caawa maxkamaddii weyneyd baanba iskugu imaanay meeshan. Ma laysa salaamaya mise laysma salaamaya? Ma taagna caawa.
Waaye.
Marka mid
Marka arrin rabaa kabtan inaan ku weydiiyo.
Eeda anay rabay, khayr Allah kusii ku socay.
Maalintii dhegeyso Sagale, arrin rabaa inaan ku weydiiyo kabtana. Kiiskii oo gabadhii asiisteen maxay ahayd? Gabadhi sacadka magaceeda xasuus oo aniga hore hooyaday ahayd. War gabadhii ii soo qora magaceeda, gabadhii Nairobi joogtay.
Gabadha magaceedi maxay ahayd? Aniga iloobay.
Socdi Cabdiqaadir, Socdi Cabdiqaadir iyo adiga.
Haa, haye.
Dagaalkiinii ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide ee iyo dagaa iyo wixii kiiskii aad soo gashay ee naagta la yidhaahdo ee Anfac, dagaalkii aad gashay ma ka faa'iiday mise waa ku khasaartay?
Anigu marnaba waxaan ku iri, anigu kaandhari baa ahaan jiray. Ninkii yaqaana ee yaqaan.
Kow.
Gaandhari qofku markuu askari yahay maba waxa weeye khasaare iyo faa'iido labadaba waa inuu u bacbac dhigi karaa.
Ma laakiin Hadda waa ogahay gaandhariga marna uu faa'iidaa, waxbuu toogtaa, marna waa la toogtaa.
Daahirow. Aniga khasaare ilaa hadda khasaare ma qaba inaadeen qof isfurtaamin karta, qof ismeel marin karta, qof waxaan ku iraaday ayadoo yar kayd yeelatay baa ahay. Markaa runta kuu sheegay, Daahir Calasow.
Maya, lacag kama hadlaayo, lacag kama hadlaayo.
Maya, sideedaba xag maskixiyan iyo xag kale iyo xag nooc walbaba qof waxaan ku iraaday kayd meel dhigataan ahay, ma fahantay? Inay fahmi kartaan moodaya.
Waay.
Marka Daahir Cali Soowow, ani waxaan kaa codsanayaa in maxkamadaada hadda kadib waxyaabaha imaanaya aniga waa kula shaqaynaya in waxyaabo filtaraysan ay maxkamadan soo maraan. Waa haddaa aniga taladayda iyo walaalnimo iyo wanaag
Adi hadda maxaa ku qorshaysan sagalay? Qof mugta hooyata mugta hadda hooyata mugta naag marwaa la qabana waa tahay.
Ma waxaa ku qorshaysay inaad dagaalanto mar walbood buu ku jirto, mise inaad shaqooyinkaaga iyo taalantkaaga fuusho oo iska shaqaysato oo waxaan iyo buuqa iska dhaafto? Ma saasaa kugu qorshaysan mise inaad dagaalantaa kugu qorshaysan?
Eedda anaa hadlay.
Ina adeero.
Eedda anaa hadlay. Anigsi eedo. Eedda sug. Eedda Daahir iyo waan wada salaamay wiilasha walaaladay. Daahirow, annaga horta dagaal nooma qorshaysno. Aniga gabadheydana waxaa ku kala maqanahay dartaa horta. Arrimo hoose oo familiyaana waa jiraa, xatii dartaa iskugu dhacnay. Qofkuna markuu caraysan yahay waa og tahay wax badan inuuna xeerinayn. Hadda iyo dan dagaalna ma rabno. WhatsAppkaadana fariinaa kugu soo diray. Waana wada hadalnay. Sagalna way caraysneed. Maantana inay war naga maqashona waa horta mid noo dana. Annagana adi ahaan waxa aan rabo ani Faadma waxay tahay gabadhaydu inay safe ahaato, gabadha kalena safe ahaato. Sagal kiiska oo Anfac maxayd kiiska gabadha Sacad way xiraysaa. Waay hadda ka hore ii ballan qaaday, eedoy waa ku baryaa intaad degaysaan ku sugayaan dhahay. Kiiskaas waa la xiraa, laakiinse WhatsApp aan iskugu imaano, intana aan caadi uga wada hadalno ama ay ahayn publicada aan ku wada hadalno, labada dhinacba dagaalada aan joojino, khasaaradana soo gaartana aan qaadano, adigana Daahiro taada qaado, aan ku kala baxno, aan isla shaqayno.
Haye Sagal, ka war arrintaas arrin fiican maaha ay sheegto Faadumo.
Daahir Cali Soowo, horta mid baa jirta gabadhan aan eedada u ahay ee Faaduma aad bay u mahadsan tahay. Mid baa jirta walaale. Horta muhiimadda caawa halkan aan usoo koray, Sagal iyo Daahir maxaa u dhexeeya ahayd? Pointiga meeshaan usoo koray. Ani Daahir xataa gabar walaashay ah oo wadaadad ah oo shiiqad ah oo waxaan ku iraaday habar gidir oo cayr ah oo adiga ayada aad kulanteen hadda ka hor Nairobi mara imaad.
Gabadh sheeqada miyaa cayra?
Oo Ree Cardaf ah, Caasho shiiqaa la dhahaa.
Gabadha dhaawaca miyaa gacanta kasoo gaarin miyaa?
Gabadhaas haa, gabadhaas ina Cardaf bay la joogtay. Gabadhan way wada dhasheen, ma fahantay? Laakiin waa cayr dhinaca hooyada.
Gabadha dhaawaca gabadha ku fakadeen ee la joogtay.
Haa.
Haye.
Marka ani adiga meelo badan baanu iska soo galnay oo dad ehela aan ka noqonay. Markii haddeer family ahaan ay tahayna, Surre iyo waxa weeye iyo Habargidir waa dadka Soomaali iskaga dhow dhaqasho iyo dhaqan ahaanba hadday tahay. Waa markaan caadi u hadlo. Waxa weeye aniga pointi baa halkan usoo koray caawa. Pointiga halkan usoo koray waxa weeye Daahir Calasow iyo Sagal maxaa dhex yaala? Daahir Calasow iyo Sagal soo dagaal ma dhex yaala? Inaan dagaalkaas guud ahaanba aan afjarno, aniga cafi iyo masaamax ku dhaho, sababtoo ah waxa weeye annaga oo diinta waxaan ku idhaahda kala bar Soomaalida bar ood adigu fahansan tahay. Marka pointiga ah ee gabdhahaas iyo Sagal maxaa dhex yaala waa kaandha, waay waa gooni. Kaandha markii la leeyahay waa Sawaaxili, waa wax gooni noo. Laakiin aniga iyo Daahir Calasow caawa wixii laga bilaabo waxaan rabaa in aan aniga iyo adiga halkaa ka kala baxno, 114-tana aan halkaa kugu saamax gareeya, ma fahanta?
Waay, la dhamaysata. Okay, soo dhowo, soo dhowo Sagalay. Horta Sagalay, aniga sidaan dadkiisa qofka i dulmisa ula dagaalo kulama dagaalin. Waa ku dhagax tuuray, laakiin kulama dagaalin. Waxaana kula dagaalina qabiilka aa ka soo jeedo, qoyska aa ka soo jeedo oo qoys boqortooye ah oo qoys culummo ah weeye. Anoo arkaya SS, anoo arkaya Faado Baraambur, anoo wiilka abtigu afayeenka arkaya, anoo gabdho badan iyo wiil badan oo jecel oo suraa arkaya, inaan wax xun kugu sameeyo amaan si xun kula dhaqmo, micnaha way i suurtageli weyse.
Waa gartay.
Runaan kuu sheegaa caawa, runaan kuu sheegaa. Qof damba hala dagaalin. Shaqo fiican oo aad meel ku gaari karto ya oo barakay qayb ku leh aa haysataa, shaqadaada wadadantaada garo. Waxa weeye haddana khasaare xoogganaa kugu soo gaara dagaalkii. Runtaan ku sheega, waxba kala qarsamayno. Dagaal dambe ha gelin dadkana
Muxuu yahay ina Daahiro, khasaarahaas maxaa ka mid a? Maa noo sheegtay?
Khasaarahaas waxaa ka mid ah dhaqaalahaaga ku baaba'ay saad maalin kasta laalushu bixinaysa, waa kow. Akoonkaaga YouTube-ka lacagta ogeed aad keeni jirta bishii hawadu ka baxay. Akoonkaaga TikTok ee intaasoo boqoloo kun oo follow hawadu ka baxay.
Okay, cadow badanna waa samaysatay. Cadowgani wax khatara waay in la samaysto. Calalaqala khasaaraha ugu yar aan kuu sheegi karo ee ku soo gaara waxaa ka mid ah Ilaahay kuma sabadideen Faadumo Baraabur oo dadka isugu jecleedeen iyo is inaan islaamaynin. Khasaare ka xun ma jiro.
Hal midaa kuu sheegayaa marka, Daahirow. Horta aad baa u mahadsan tahay saa wararka u kala helayno. Horta aniga waxaan waxa muddadan intan aan la eekahay iyo dadkii aniga i dhalay iga horreeyay waxay u shaqaynayeen waxa weeye qofku nooc walba dunida markay nolosha soo marto inuu dagaalami karo. Runtaa kuu sheegaya, aduu hadda maxkamad baa tahay, maali bishii meeqa dagaal baad gashaa in adeer? Meeqa qof baa kula dagaalama?
Badan. Wax badan, wax badan.
Soo ma difaactantid? Aniga dhaqaale ahaan haddaan difaactamay oon dagaalamay ama gacan ahaan haddaan dagaalamay, intaba waa waxaan u noolaa oo bili-aadan aan u ahaa oon mar kasta ilaa iminkadan aan noolahay aan diyaar u ahay nafsiyan iyo waxa weeye iyo aqliyan qofka iisoo weerara inaan iskaga celiyo. Ma fahanta? Hal mid baa jirta marka, khasaaraha ugu weyn wuxuu ku dhacay gabadhii Sucdi ahayd. Anaa hadda kuu sheegaya.
Kow.
Wuxuu ku dhacay maxkamad baa hadda ku socota, maxkamad bay leedahay gabadhaas. Aniga gabadhaas Ilaahay dartiis waa ku cafin karaa, xiliyaheedana waa leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhaahday qofka qaladka gala kan iiga soo noqda, Ilaahay muusan dhihin cafin maayo. Ilaahay waa qafuura raxiim. Awooddeeda waa leeyahay inaan cafiyo oon dhaho cafi iyo musaamax. Ma fahmaysaa? Hal mid marka ina adeerow, waxyaabaha qaar ee waxaan ku dhahay negatiifka ah ee aan soconaynin dunida lama qaato. Kitaab jaamacan waxaa ku mari kara caawa inta soo qaato kitaab jaamaca in barnaamijkii ay kuu keensatay Anfac ee kugu socodsiisay in oo adiga laftirkaaga ay damage kugu gaarsiisay oon dadweynaha ani u sheegaya, sababtoo ah waxa lagula soo hoosgalay wax beena laguu soo dhiibay. Kitaab jaamaca waxaa ku mari karaa in wax ka jira aysan arrintaas aysan ahayn, laakiin adiga waxa weeye nin maxkamad haystaad ahayd, wixii ku soo mara waad ka falcelinaysa.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso. Arrinta Anfac waxay ahayd ninkaa oo u geystay Roberta. Ani adi wax u geystay kama hadlaayo, mana ogi.
Ani maxaan u geystay? Aniga ma dhihi kartaa asaga laa wax u geysatay, Daahir.
Adi waxa u geystay, fiiri, adiga waxaan aragnay video aa soo duubtay CCTV camera oo daqiiqad markuu maraayo boodaayo oo daqiiqad kale u boodaayo oo adiga aad soo gelisay. Haddaan been sheegaa sheeg, adaa soo gelisay. Maxaa daqiiqadaha dhexda ah u dartay?
Daahir Cali Sow, hal midaa dhacday in adeer.
Ha.
Waxaa la yiri sixun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay.
Waaya.